Dhinaca kale, banaanbaxayaal ka cadhaysan tala soo jeedinta madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iyaguna waxa ay isugu soo baxeen xaafado kamid ah magaalada Muqdisho, iyagoo halkaasi ku dhigay banaanbaxyo ay ku diidan yihiin maqaamka magaalada Muqdisho.
Gobolka Banaadir dadkiisaa leh.
Waa qaar ka mid ah dibadbaxayaal ka caraysan soo jeedinta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee la xiriirtay maqaamka Muqdisho.
Fadlan igu raac in aqalka sare ay caasimadda Muqdisho ay ku yeelato matalaadda ay mudan tahay, ayna ula mid uga wada noqoto dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Mar kale.
Ka gadaal soo jeedinta madaxweynaha, Muqdisho waxa ay martigelisay dibadbaxyo iska soo horjeeda oo midna lagu taageerayo, midna looga soo horjeedo.
Haddaan nahay dhallinyarada gobolka Banaadir ku dhashay una dhashay, ahna dadka deegaanka gobolka Banaadir, waxaa ognahay.
Kuwanina waa qaar ka mida dibadbaxayaal diidan go'aanka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku doodaya helidda maqaamka Muqdisho.
Waxaan ka dagaalamaynaa oon diidannahay dulmiga iyo waxaa la sheegayo oo dastuurka qodobka sagaalaad oo warkii ka soo yeeray madaxweynaha oo ahay in gobolka Banaadir lagu dhaqaayo qodobka sagaalaad. Qodobka sagaalaad haddii aan lagu dhaqin Jubbaland, Banaadir laguma dhaqaayo. Qodobka sagaalaad haddaan lagu dhaqin Puntland, Banaadir laguma dhaqaayo. Qodobka sagaalaad haddaan lagu dhaqin Koonfur Galbeed, Banaadir laguma dhaqaayo. Qodobka sagaalaad haddaan lagu dhaqin, qodobka sagaalaad haddaanan lagu dhaqin Galmudug, gobolka Banaadir cid ku dhaqi karta ma jirto. Dadka gobolka Banaadir laguma qaadan karo afduub, laguma qaadan karo laaluush. Gobolka Banaadir laguma qaadan karo oday laaluush la siiyey, xildhibaan laaluush la siiyey laguma qaadan karo. Dadkiisi waa kuwaana shalay difaacdeen, maantana way difaacanayeen. Waxay diyaar u yihiin cid allaale ciddii maanta isku daydo in ay xuquuqdayna ay na tuusiiso in aan karkaarka weydaarino, meeshay joogto aan ku tagno. Waxaan diyaar u nahay si nabada in waxayni naloo nabadgeliyo. Gobolkiisiba iskale, gobolkiisiba iskale, dhulninkiisiba iskale, dhulninkiisiba. Saad maqlaysiin, shacabka gobolka Banaadir waxay leeyihiin dhul ninkiisibaa iska leh. Xuquuqda gobolka Banaadir cid marti loogayaa ma jirto. Madaxweyneaan la weydiinaynin, ra'iisul wasaaraan la weydiinaynin, xukuumadaan la weydiinaynin, aqal saraan la weydiinaynin, aqal hoosaan la weydiinaynin. Waxaan aad u cambaaraynaynaa, aan uga soo horjeednaa, una sheegaynaa inay dulmi tahay guddi kushaagii baarlamaanka oo u saaray inay gobolka Banaadir arrintiisa go'aan ka gaaraan. Waa dulmi, waa edeb darro. Haddii go'aan ka gaari karaan gobol arrintiisa, ha baxaan Puntland go'aan ha ka gaaraan, ha baxaan go'aan ha ka gaaraan Soomaaliya, maxaan ku rahdaa, Koonfur Galbeed. Ha baxaan guddigaas maanta hadday run sheegayaan ee Jubbaland go'aan ha ka soo gaaraan hadday run sheegayaan.
Waxaa ognahay waddanka soo federaal 18 gobol ah, 17 gobol miisaaniyaddooda labada aqal ay heleen. Annaga gobolkeeni Banaadir miisaaniyaddeena wakhtigaa heli leen waxaa la dhahay 4.5 iyo qodobka sagaalaada nilagu dhaqaa.
Waxaa xusid mudan in mudaaharaadayaasha labada dhinac ay wateen boorar ay ku xardhan yihiin kelimado iska soo horjeeda, kuwaasi oo aad moodo in labada dhinacba ay ugu doodayaan xuquuqda magaalo madaxda dalka ee Muqdisho oo dhowaanahanba ku jirtay muran. Waxaana arrintani ay soo ifbaxday ka gadaal markii guddi ka kooban xildhibaanada baarlamanka labada aqal ee Soomaaliya oo kumeel gaara ay soo saareen qodobo ay ka mid yihiin in xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ay ku yeelan doonto gobolka Banaadir 7 xildhibaan oo lagu soo xili doono nidaamka 4.5, taasi oo cirka sii gelisay murankii la xiriiray cidda Muqdisho iska leh. Cabdishakuur Shashaarteen, Muqdisho.